Waa maxalu shaahidka xadiidka aynu oga dan leenahay in aynu isku baraarujinana ay tahay, oo ah maanta waxaan aragnaa xalaqadii cilmiga ahayd baa la bilaabayaa, waxaa fadhiisanaya saddex qof oo keliya. Hadduunan qofku ogayn dhibaato ma laha, laakiin annagoo fiirinayna masaajidkii, sheekhii akhrinayana arkeenna, ayaanu ka dhaqaajinaynaa. Waxaa laga yaabaa masaajidka in cilmi ka socdo, bannaankiisana inaan taagannahay annagoo qaylinayno, buuqayno, yoomayna, waxaan ka hadlaynana ay tahay siyaasad. Waxaa dhici karta dhinac ka mida masaajidka in xalaqa cilmi ah looga fadhiyo, dhinaca kalena siyaasad looga hadlayo, masaajidka gudihiisii weeyaan xalaqadii. Waxaa dhici karaysa qofka inuusan raqbe iyo jacaylba u haynin xalaqadii cilmiga ahayd. Dhibaatada ay leedahay maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Maxaa keenay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisan waa waciid shadiid ah weeyaan, aad u daran, goodi daran weeyaan, waa cabsigelin daran weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu Allahi wasalaamu caleyh: wa ama alaakhar faadbara Allah, ama faacrada, lafdigii kale faacrada Allahu canhu, waa jeestay, Ilaahay baa ka jeestay, waa dhabar jeediyey, Ilaahay baa u dhabar jeediyey. Oo macnuhu ay tahay qofkan isaga ah ee xalaqada cilmiga ahayd ka jeesanaya, alicraad can xalaqaati alcilm, waxay ahaataba cilmiga oo laga jeestaa waxay sabab u noqonaysaa, waa marka koowaad culimmadu ay yidhaahdaan waa sabab ka mid ah rafca aliimaan, iimaankaaga in la rafciyaba. Maxaa yeelay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam faacrad Allahu canh ay abgadahu bay bacd alculamaa yidhaahdeen, Ilahay baa u carooday. Sababta loogu carooday maxay tahay? Idbaaruhu can ilcilm, inuu ka jeestay qofkan isagaa cilmigii. Jeesashada uu cilmigii ka jeestay isagoo nebiga intay salaameen, nebiga oo cilmigii wada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiga oo dadka wax u sheegaya ayuu ka dhaqaajiyey. Ilaahay baa isna ka dhaqaajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka jeestay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u carooday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu khalaas weeyaan. Marka waa sabab cilmiga oo laga jeestaa waxay sabab u noqonaysaa asbaabaha iimaankaaga lagu rafcinayo, rafci aliimaanka ama nuqsaan aliimaan. Maxaa yeelay min caqiidati ahlisunna waljamaca haddaynu nahay, waxaa ka mida caqiidadeenna aliimaanu yaziidu wayanqus. Aayadaha qur'aankeed baana noo tilmaamayay tiro badan, axaadiista nebigaana noo tilmaamaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana qowlka ay qabaan ijmaaca ah ahlulcilmiga. Iimaanka marka waxyaabaha nuqsaaminaya waxaa ka mid ah idbaar xalaqat alcilm, in loo dhabarka loo jeediyo xalaqaadka cilmiga ah. Waana asbaabaha shaydaanku uu naga meeluhu naga soo galay bay ka mid tahay, inuu cilmiga xaggiisii hawl baad leedahay, xaggaasaad aadaysaa, xagganaad yeelaysaa. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa wanaagsan qofka inuu fadhiisto, walow arrintaaduba ha darnaata hadday doontee, meesha fadhiiso, wax yar fadhiiso, xalaqada dhegayso, ha u dhabar jeedinin. Haddii ay markaa daruuri noqoto, ka idin qaado oo meeshaa ka dhaqaaqa. Walidaalika ayaa salafku waxay ahaayeen ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, hadday xalaqa timaado cilmi ah, xalaqa cilmi hadday timaado, waa dhegaysan jireen. Ninkii la oran jiray Cataa ibni Abi Rabaax baa wuxuu odhanayay: waxaa dhici karaysa inaan dhegaysto xadiidkan, aan ka dhegaysto wiil yar oo xilligii aan maqlayna uu ahaa xilligii aynan isguursanin aabbihii iyo hooyadii. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya in xalaqaadkii cilmigaa la fadhiisto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii laga tagaa inay tahay shucba min shucab annifaaq. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Ilaahay kuu dhabar jeedinayo subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu iska ilaalinno weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkan isaga ah wuxuu noogu caddaynayaa calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam in ay cadiim tahay musiibadan, aad iyo aadna ay u weyn tahay. Sidaa darteed inaynu iska ilaalinno in aynu u dhabar jeedinno xalaqooyinkii cilmiga ahaa waxay noqonaysaa in Ilaahay noo dhabar jeediyo, ciyaadan billah. Waxay sabab u noqonaysaa in Ilaahay kuu caroodo subxaanahu wa tacaala, nacuudu billah, nacuudu billah. Waa wax inala sahlan, waa wax inala fudud. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku cudur daarto, waa naqaanaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku cudur daarto meeqa sanaan fadhiye kitaabkan isaga ah, walow haba noqdo tafsiira suurat alfaatixa, waa inaad dhegaysatid weeyaan. Walow haba noqdo shay aad garanayso, walow haba noqdo qofka akhrinayo qofaad adigu sheekh u tahayba ha noqdo, dhegayso.
Maxaa yeelay laba arrinba way ku jirtaa. Kow, takaburkii iyo isla weynankana way qaadaysaa oo waa tawaaduc. Labo, waxay tahay laga yaabay inaad ka faa'iidaysatid. Maxaa yeelay nabigu wuxuu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Ruba xaamila fiqhin ilaa man huwa afqahu minh." Waxaa dhici karaysa qof cilmi xambaarsan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu xaggiisa sabab oga dhigo qof isaga ka cilmi badanba inuu gaarsiiyo. Oo Ilaahayna Qur'aankuba noogu sheegayba: "Yu'ti alxikmata man yashaa." Inaad kelimad ka faa'iidaysataa dhici karaysa, wayna dhacdaa inta badan. Faa'iido la'aan noqon maysid. Waxaa kuu xasilaya qowmun laa yashqaa bihim jaliis. Inta aad la fadhisid inaadan shaqi noqoninba, Ilaahayna kaa raalli noqdo, Ilaahayna dembigaaga sidaa ku dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jalla wacala inuu inaga dhigo kuwii xalaqaadka cilmiga fadhiista ee daa'im yeela, islamarkaana kuwa xalaqaadka cilmiga.